الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أنا أيها الأحبة، ugu horeyn raalliga noqda, waa idinka habsaamay waktigii mala dadka la belamiyey wakti aan ahayn baan imi, laakiin duruuf naga baxsan unbaan ku habsaamay. Marka labaad, bidaaya limuxaadaraatina ama bilowga muxaadaraadkeena, waxaan rabaa inaan ka dhigo mowduuc ku saabsan dacfi liimaan, waayo dadku waxaa lay sheego laga cabanayaa dacfi akhlaaqiya ama dadkii markay dhulka gaaleed yimaadeen in milan jiro ama dhaqanku inuu sii lumayo ama diintu sii lumayso ama ay cidhiidhi gelayso ugu yaraan oo bulshada ay mashaakil la kulmayso. Laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay, maxaa sabababa? Ugu horreyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: "Alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuha fi lsamaa tu'ti ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadribu Allahu alamhaala linnaasi lacalahum yatadakkaruun", fi suurati Ibraahim. Labadan aayadoode ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa Ilaahay tusaale idinka dhigaya. Tusaalayaashu Qur-aanka akthar min 40 mathal baa kusoo arooray, 40 tusaale ama maahmaahood ama shay shay lagu mathalayaabaa soo arooray. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun." Waa maahmaahyaan idiin sameeyey, laakiin dadka caqliga launbaa wax ku qaato oo fahma. Shay xisiya iyo shay macnawiya, yacni wax material la taaban kara ah iyo wax abstract ah, yacni wax maanka gala. Ashyaada maanka gala bini aadamku hadduu hore u fahmi waayo, waxaa tusaale loo siiyaa shay material oo la arki karo. Yani macallinka wax dhigaya mathalan hadduu model keeno, uu ku tusiyo, ku yidhaahdo waa kan, isku si dadka waxay u fahmaan baa la yidhahaa qofka caqliga badan leh iyo qofka caqliga yar leh iyo ka intelligentka iyo ka modelka isku sibay markiiba u fahmi karaan. Haddii laakiin la sharxo, caag baa la yidhaahdaa, biyaha lagu shubaayo, furyaro lagu xidhaa buu leeyo, qofba maskaxdiisa waxbuu sawirayaa wixii aan u dhadhaweyn ama suuradday dadku wada helayaan isku mid noqon mayso. Laakiin haddii practically loo tuso, la yidhaha waa kan flask baa la yidhaha ama caag baa la yidhaha, waa kan biyaha lagu shubaa caynkan, dadku markiiba way fahmayaan. Idan waxaa xisiga ah tusaale marka lagu bixiyo, macnaheedu waxa weeyaan in lasoo dhoweeyo fahamka si dadku ay wada gartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuuna leeyahay kelmadda dayibka ah, kelmadda wanaagsan, culimadu waxay ku fasireen ay tahay kelimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Kelmadda dayibkii waxay la mid tahay baa Ilaahay yihi geed ama geed asalkiisu dhulka uu ku taagan yahay, faraciisu iyo furuucdiisuna cirka ay jirto, midhaha bixiya wakti kastaba, tu'ti ukulaha kulla xiinin biidni rabbiha. Yacni iimaankii waxaa lagu misaalay inuu geed la mid yahay. Geedkaa waxaa lagu sheegay inuu asalkiisu thaabit yahay, inuu sugan yahay. Dhirta waaweyn oo kale, dhirta qaar baa xididadoodu 30 mitir socdaan. Marka waa geed sugan baa la yidhi, oo laama leh, oo laamihiisu cirka jiraan, oo midho bixiya. Ilaahay markaa wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: "Wayadribu Allahu lamhaala linnaasi lacallahum yatadakaruun." Maahmaahyaha ama tusaalahaas baa Ilaahay idin yeelaya oo dadka u yeelay si ay wax ugu qaataan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddii iimaanka la yidhaahdo waa geed, geedka waxaynu naqaanaa inuu asal leeyahay, jirid leeyay, xidid leeyay, kadib laamo leeyay.
Laamuhu caleen ay bixiyaan, kadibna midho ka baxaan. Geedku markuu caafimaad qabay uu noocaa u yaallo, mandar la daawado quruxle buu leeyahay, flowerkiis iyo wixiisa bixiyo, hoos la hadhsado oo dadku hadhgalaa buu leeyahay, midho la cuno la dhadhamiyaa buu leeyahay. Haddiise aafaadku ay ku dhacaan, dhibaatooyinku hadday dhirta ku dhacaan, waxaa dhacda in caleentu daadato, inuu qaawismo, inuu midho bixin waayo. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdaba in dabayluhu ka xoog bataan oo legdaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdaba inuu engego oo uu wax jiro oo noolba inaanu noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayay iimaanku inuu sidaas iyo kale yahay. Haddii qofka muslimkaa iimaanku uu biyo dhigay, caqiidadu degtay, qanjaha uu joogo iimaankiisu goormuu qanjaha joogaa? Waa markuu adilo cilmiya ku salaysan yahay, cibaadana weheliso, Ilaahay xuskiisuna ku badan yahay. Hadduu qofku iimaanku xadkaa soo gaadho, waxaa la tilmaamaya inuu midho leeyahay, anfac inuu leeyahay. Anfacu ma aakhira? Maya, anfac dunawiyana wuu leeyahay, mid aakhirana wuu leeyahay. Iimaanku markaa adduunkaynu joogna waxbuu ka taraa, aakhirana waxbuu ka taraa. Haddii la waayo anfaciisa dunawiga ah, macnaheedu waxa weeyaan iimaanku waxaanu ahayn kii kaamilka ah ama xadkii laga rabay inuu ku midho dhaliyo ayaanu midho dhalin. Waa geed biyo waayey oo kale, ama abaarsaday oo kale, ama mushkiladu soo haleeshay. Maxaa ka mid a waxa uu dunida ku dhalo? Ilahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamay. Mathalan, Ilahay wuxuu leeyahay adduunka inta la joogo hadduu iimaanku sax yahay, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Korkayaga waxaa saaran baa Ilaahay yidhi inaan u hiiliyo dadka mu'miniinta ah, nasriga inay helaan, guusha inaan siiyo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilahay isagaa difaaca kuwa iimaanka laga helay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay weli buu yahay. Weligu waa yacni naasir ama ciddii u hiilinaysay. Ama mithaal, maanta dowladaha yaryar ee dunida ka jira, haddii dowlad ka mida dowladaha waaweyn ama NATO ay tidhaahdo xilfi wadaag istraatiijiya baanu leenahay, dowladdayna way faraxdaa, waxay is tidhahdaa dee lagu soo dhowaan maayo, ila ciidamadii NATO kugu xeeran. Hadduu Maraykanku yidhaahdo waan ku ilaalinaya, waa ku farxaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala anaa weli u ah aladiina aamanuu, anaa u hiilinaya kuwa iimaanka laga helo, ama arrintooda anaa maamulayo, tawalinaya. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahay hadduu iimaanku dhab yahay hidaayay dadku helaan. Hidaayadu waa inaad ahdaaftaada ama goalskaaga, waxa aad raadacaynayso, inaad ku hanuuntido waddada tooskaa inaad qabsatid. Wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dunida aynu joogno in la makansiinayo ama gacanta loo gelinayo kuwa mu'minka dhabta ah. Saa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu leeyahay wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wa camiluu asaalixaat. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, wa wacduhu lxaq, yabohiisuna waa dhab. Aladiina aamanuu minkum, kuwii iimaan laga helay idinka mid ah, kow, wa camiluu saalixaat, camalka suubanna sameeyey. Labadaas shardi haddii laydinka helo, Ilahay wuxuu leeyahy layastakhlifannahum fi lard, dhulka wuu khilaafadiisu u dhiibaya, iyagaa dhulka madax ka noqonaya. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii iyaga ka horreeyeyba dhulka khilaafadiisa loogu dhiibay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Waxaa kaloo Ilaahay makansiinaya ay xoog u yeelanayaan diinta Ilaahay raalli uga yahay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Waxaa Ilaahay ugu bedelayaa cabsidooda nabadgelyo. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, intaasoo dhan baa Ilaahay aayaddan ugu ballan qaaday.
Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka magaalooyinka degani baa Ilaahay yidhi, haddii laba shay laga helo, iimaan iyo Alla ka cabsi haddii laga helo, waxaan u furi lahaa baa Ilaahay leeyay barakaatin min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulkaba barakada waxa manfacale ku jiraan siin lahaa baa Ilaahay leeyay. Wixii khayr ugu jiro ayaan cir iyo dhulba ka siin lahaa. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay sharafta iyo ciziga iyo maamuuskay leeyihin: walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ciddii camal wanaagsan samaysa, rag iyo dhadig kuu doonaya ha ahaadee, lab iyo dhadig midkuu raba ha ahaadee, isagoo mu'mina camalka wanaagsan sameeya, nolol fiican baa noolaynayaa adduunka inta la joogaa. Ilaahay tilmaamaya adduunka inta la joogo. Haddaba su-aashu waxay tahay, aakhiro haddii la tagana, Ilahay wuxuu uhi: in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Kuwa iimaanka iyo camalka suuban laga helay, jannada Firdowsa ayay soo dhoweyn u leeyihiin, nuzul, meelay degaan. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqa wa huwa alcasiizu alxakiim. Kuwa iimaan iyo camal suuban laga helay jannooyinka lagu raaxaysta bay leeyihiin. Qur-aanku saasuu sheegaya. Wadciga mu'miniinta maantana muxuu sheegayaa? Qur-aanku saasuu sheegay. Qur-aanku wuxuu leeyahay iimaanka iyo camalkaa saalixa haddii aa heshaan, aakhire intaan laisla gaadhin, adduunka inta la joogo waxaasaa helaysaa. Laakiin maanta dunida haddaynu eegno, macnaheedu waxa weeyaan meeshii dad lagu dilaya waa meel muslim, meesha la cabsanaya waa meel muslim, kuwa qaxaya waa muslimiin, kuwa aan dunida magac iyo maamuuska ku lahayni waa muslimiin, kuwa laga xoog batay waa muslimiin, kuwa aan loo hiilini waa muslimiin. Xaggee wax iska qaban laayiin marka? Xaggee wax iska qaban laayiin baa umalaynaysaa? Qur-aankiina waa sidan, innaga dhaqankeeniina waa sida tan. Maxaa isweydaarsan? Ugu horeyn, in Allaha laa yukhlifu lmicaad. Ilaahay yaboohiisa ma beeniyo. That's one thing. Qur-aanka waxaa ku sugan waa dhab, Ilaahayna yaboohiisa ma beeniyo. Waa mar labaad, dadkii tajribeeye hore way heleen, oo muslimiintu 1000 sannadood bay keligood ahaayeen addawla alula fi lcaalam. Ma aha qarni iyo laba iyo saddex maaha, 1000 years bay keligood talinayeen. Afartan qarne ama shantan qarnee dambay jabeen, laakiin 1000 years saaxadana waxay ka baxeen qarnigii 20aad. Afarta qarne, xataa saddexdii qarne hore dad jiray ahaayeen, laakiin qarnigii 20aad marka lasoo gaadho ayay saaxadaba ka baxeen. Haddii 1000 sannadood ay ku talinayeen oo iyagoo yar, mathalan saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maanta intan muslimka sheegata inta ugu badani waa intii saxaabadu furatay ee ay gaadhay, iyagu diinta gaadhsiiyeen. Maxay haysteen? Waxay ahaayeen niman reer baadiye ah oo Carbeed oo qabaa'il isu dila, waa nabada dhexdooda oolin, oo weligood dowlad yeelanin, oo dhulkooda inta ugu fiican labada dowladood ee waaweyn ee dunida ka jira ay gumaysato. Eeraanna siwaad alciraaq iyo intan oo dhan iyo Yeman na Eeraan baa isku haysatay. Sham iyo intanna Romaniska ka talinayay, iyo Masar iyo intaana Romaniska haystay. Barasaabo yaroo Carbeed baa jiray oo meelaha ka taliya oo yaro kala raacsan labadaa dowladood.
Intan dhexe Xijaas la yidhaahda ee muslimiintu ka soo baxeenna lama degay ahaydba, meel aan laguba noolaan karin oo noloshu qiriqeyr ku jirto ayay ahayd. Haddana dadkii reer baadiye ahaa ee lamaddegaha ku noolaa ee caynkaa u noolaa ayaa mar qura isu bedelay inay noqdaan akbar quwa fil caalam ka jirta. Bini aadam inala mid ay ahaayeen, bini aadam inaga xoolo yar bay ahaayeen, bini aadam inaga tiro yar bay ahaayeen, bini aadam laba dowladooda waaweyn oo dunida ka taliya ku xeeran bay ahaayeen, bini aadam laga askar badan yahay, laga hub badan yahay, laga ciidan badan yahay, laga aqoon badan yahay xataa maadiga. Matalan maalintay Madaa'in qabsadeen, Madaa'in waa caasimadii markaa Bersia looga talin jiray, Iraaniinta looga talin jiray. Imaamu Tabari wuxuu soo aroorinayaa gurigii boqortooyada markay soo galeen, khubus kimis khubus bay ugu yimaadeen yararo meesha taalla. Waxay moodeen manaadiil afka la yska mariyo. Saxaabadii mindiil bay moodayeen, wax uun lagu tirtirto ee dee wax la cunaa sidaan u jirjirecsanba ismay lahayn. Nimankii noloshooda halkaa gaadhsiisnayd duniday ka taliyeen. Maxay kaga taliyeen? Ilaahay iyaboohiisa kan Ilaahay bay u run sheegeen. Kaanuu saadiqiina maca Allah, Ilaahay bay u run sheegeen. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay duulkii warka Rabbi rumeeyey ee sidii la rabay u rumeeyey waxay gaadheen wixii Rabbi u ballan qaaday. Meesha markaa wax ka sii yihiin waxa weeyaan waa dhankeenna, ka bulsho ahaan iyo ka afraad ahaanba. Innaga waxaynugu dhacay dacfi iimaaniya. Iimaanka iyo kalsoonida iyo caqiidadaynu Ilaahay ku qabnay ayaa dadka badhna kaba luntay, badhna daciiftay, liidatay. Dabeetana waxay goyn kari weyday wixii loo baahnaa. Haddaad lacag forgery sidato, miya wax lagu iibsadaa? Lacag dhaba haddaad sidato se waxbaa lagu iibsadaa? Iimaan forgery waxba ma gooyo, laakiin iimaanku hadduu dhab noqdo oo uu xaqiiqo noqdo oo wixii loo baahnaa uu soo baxo, it costs, waxbay goysaa. Ilahay baana ballan qaaday inay goynayso, kuwii la yimina way u goysay. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, iimaanku ayuha alaxiba waanu koraa, waanu yaraadaa. Iimaanku yaziid wa yanqus, waanu koraa, waanu yaraadaa. Iimaanku wuu koraayo, wuu xoogaystaayo, kamaal buu gaadhaa qofku, kamaaluliimaan buu gaadhaa. Wuu daciifaayo, yaraadaayo, yaraadaayo, qaadhaa oo engegaa ilaa xad marka dambe uu baabaaba. Qofku diin la-aantu markay ku dhacayso dee maalin qura un isma kala fireeyo. Maalinba in baa soo, maalinba in baa milanta, maalinba in buu ka dhaqaaqaa. Siduu sii wado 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 buu tagaa, maxay ayuu zero tagaa haddaanu negative partkaba u gudbin. Idan iimaanku waa wax kordhana, waana wax yaraada, waa wax xoogaysta. Hadduu kordho oo qiimo yeesho, wuxuu gooyaa wixii loo baahnaay oo dhan. Hadduu daciifo oo liito, wax badan halka kama gooyo. Aakhirana Allahu aclam inuu wax badan goyn dooniyo in kale. Kollay wax waa goynayaa iimaanku haddaad ku dhimato, koluu naarta kaa soo saarana. Aakhira duul baa iman doona iimaankooda aanu naarta ka badbaadinayn. Marka hore xabsigaa loo dirayaa, jahanamay gelayaan, laakiin mudday ku jirayaan. Kadib baa laga soo saarayaa oo la keenayaa maxay? Jannada. Marka iimaanku si kasta u lito, akhiiran qofka wuu ka saaraa cadaabka, ugu dambeyn waa ka soo bixinaya. Laakiin dee dadka barh baan iimaankoodu ka celinin inay marka horeba cadaabka galaan, soo maraya in la cadaabo. Haddaba dacful iimaan waxay leenahay maanta muslimiinta waxa haystaa, macnaheedu maaha dadkao dham inuu baaba'ay. Dadka dad wanaagsani waa ku dhex jira, laakiin marka bulsho la qiimeynayo laguma qiimeeyo adduunka, laguma qiimeeyo qof qof, ee waxaa loo qiimeeyaa ka bulsho ahaan, ka umma. Aakhirase marka la yimaado, Ilaahay wuxuu yidhi furaada baa u imanaysaan mid mid. Aakhiro kaadasho iyo aabbahaatana kuma daba socdaan, keligaabaa lagu xisaabaya. Aakhiro waa qof iyo Wixii adiga kaaga beegnaa arrimaha maxaad ka samaysaa lagu leeyahay. Haddaad adigu intaadii qabatay waad baxsanaysaa, laakiin adduunka marka la joogo waa la isku xidhan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, balaayaa u sugnaatay carab buu yidhi, balaayo kusoo dhow. Markaasay akhiiran waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, anahlik wa fiina saalixuun, Ilahay rasuulkiisiyo miyana la halaagaya iyadoo dad wanaagsan oo badan ay nagu jiraan? Nacam idaa kahura alkhabath buu nabigu yidhi. Haa, hadday bataan inta xumi, yani majority-gu hadduu noqdo dadka liita waad halaagsamaysaa, majority-gu hadduu dadka fiican noqdana waad guulaysanaysaa, walow ha kuguma jiro dad xumiye. Bulshadu maray wada malaa'ig noqotaa ma jirto. Xataa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tirayay munaafiqiin baa ku dhex jiray, Cabdillaahi ibnu Ubay iyo kan iyo kan iyo munaafiqiin baa ku mid ahaa, laakiin afraad bay ahaayeen. Marka loo eego bulsho ahaan waxaa badnaa maxay? Bulshada khayrka qabtaa badnaa. Walidalik buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu dacfiga jamaacigaa tilmaamayay, yuushaku lumamu an tadacaa calaykum, waxaa la arkaa buu nabigu yidhi in ummaduhu isugu kiin yeedhato sida dadka xeedhada lihi ay isugu yeedhaan, dadka sabta lihi sida sabtiyo allabariga la ysugu yeedho in la ysugu kiin yeedhaabaa la arkaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiiyo dee xilli ay guulaysteen oo rag rag ah ay ahaayeen bay joogeen. Markuu nebigu warkan u sheegayna warkaas wuu la qallafsanaaday, waa fahmi kari waayeen. Ma inta aanu dunidu isugu kaaya timaadaabaa nala boobaya? Marka iyaga caqligoodu waxa suuradda qura uu siiyey waxa weeyaan, talow miyaad tira yaraanaysaan markaa? Ma inta dadkiya bataan ayaa idinkuna wax yar noqonaysaan oo dee waxaa yar baa laydinku boobaya? Markaa waxay ku yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, amin qilatin naxnu yowmaid, maalintaa miyaanu yarnay? Ma tiradayadaa yar? Dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal antum yowmaidin kathiir, maya, maalintaa waa badantiin buu nabigu yidhi, tira ma yar, tira yari ma jirto, waa badantiin. Walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl buu nabigu yidhi, aa badnaateene daad xoortaa la mid tihiin buu nabigu yidhi. Daad xoortu waa daadku markuu socdo xashiishka iyo xumbada iyo xoorka iyo wuxuu sido. Daad xoortu wasfigeedu ama sifadeedu waxay tahay waa waxaan meel u socon, halka biyuhu qabtaanubay qabataa, iyadu meel gaara kuma socoto. Daad xortu waa waxaan miisaan lahayn, kama hadhi karto biyaha sidaya. Daad xortu waa wax geedkii soo maraaba uu badh kala hadho, laanta yaree biyaha soo dhex gashaaba inbay xashiishka reebtaa. Macnaheedu waxa weeyaan wasnigii iimaaniga ahaa baydaan yeelanaynin, waa tiro badantiin laakiin waxaad tihiin qashin weeyaan. Waa tiro badantiin laakiin afkaar kale iyo caqaa'id kale iyo wax kale idinka buuxiya, mabaadi' kale. Waa tiro badan tihiin laakiin macno badan samayn maysaan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum wala yaqdifana fii quluubikum alwahn. Waxaa caan ahaan jirtay waktiga hore muslimka dhabta waa laga cabsan jiray, yacni nin lagu soo dheereeya ma ahayn. Wuxuu nabigu yidhi cagsigeeda waktiga kan gaaladu idinkama biqi mayso, wixii baqaa la odhan jiray gaalka waa laga saari doonaa, idinkana cabsidaa la isugu kinkeen, idinkuna wahniga iyo dacfigaa idinku dhici doona. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisa iyo wahnigu waa maxay? Dacfigan dadka ku dhacaya. Kelmadda wahanaya inuu way yaqaaneen af carabi, waa niman carbeed, laakiin waxay garan kari lahaayeen wahniga waxaa la yidhaha intuu dadka fuulo ay dadkii nooca noqonayaan muslim oo dhamay. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xubu dunya wa karaahiyat almowt. Aakhira ay laabi doontaan, adduun jacayl iyo geeri nacayb baa idin soo geli doontaa. Miisaankiina waxaa wax ku qiimaysaana aakhira iyo abaalmarkeeda uu ka bixi doonaa. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila weeyaan, tan degdegta badan laad jeclaan doontaan, aakhira iyo warkeedana waa iska nici doontaan. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, xadiidkan uu nebigu sheegay iyo qur-aankii uu Alla sheegay labaduba waa dhab. Qur-aanku Alla sheegay wuxuu inoo tilmaamnay haddii iimaankeenu uu xadkaa gaadho inaynu guusha helayno.
Waxaanuu Nebigu inoo sheegay haddaynu daciifno noocan noqonana inaynu saatan noqonayno. Bal u fiirsa caalamulislaami, wadano yaryaro caalamulislaami ka mid a, wixii dayuurad dunida joogto o dhan la isugu keenay, nin waliba leeyahay maanaan garaaci karin. Alcaalam kullu nin waliba hubkiisuu tijaabsanayaa. Bal mid cusub bay warshadu soo saartay inuu toos u dhacayo, intuu dili karayo dad, daaraha inuu dumin karayo, dhulka magoyn karaya. Nin waliba wuxuu haystuu tijaabinayaa. Ilaan real life baa loo baahan yahi marka wax la tijaabinayo. Dunidoo dhan baa isugu timo, wixii dayaarad dunida joogto o dhan inta la keenaa la garaacaya, wixii hub dunida yaal o dhan baa lagu garaacaya. Waalcaalam kullu yatafaraj. Iyadoo saa loo garaacayo, dadku saa u badhanayaabaa, waxaa la Yurubna ka warramaysaa habar baa Somaliland lagu dilay iyo mid Soomaaliyeed baa, maxaa la yidhahdaa, Xamar lagu gowraciyo, dumarkaa lagu kufsada. Hadda halkan tarab tarab baa loo laayaa, kufsi way dhaaftay, laakiin wax kalaa laga warramaya, waxaan jirin baa laga warramaya. Waxay lahayd Khadiija bintu Qina, gabadhan ka warantaa Aljazeera, ayaa waxay tidhi reer Yurub waxay noo sheegayaan, bay tidhi, Maali dumarkaa lagu laayaa, lagu xidhxidhaa, lagu cadaabaa, bay tidhi. Suuriyana waa lagu kufsadaa, Soomaaliyana gaajay u baktiyaan, Ciraaqna jeelasha lagu guraa. Iyana waxay nooga warramayaan, bay tidhi, Sacuudigaa liisanka u diiday dumarka. Yurubna waxay ka warramayaan xorriyaddii dumarkaa meel lagaga dhacayo, Sacuudigaa u diidaan liisanka inay dumarku qaataan. Yacni qadiyada jirtaa maxay tahay? Maanta caalamulislaami wuu jabay. Wuxuu jabay gaalkaa xoog badan maaha, naba taa maaha. Wuxuu jabay waxa weeyaan isagaan ahayn dadkii la rabay, isagaan mustaxaq ahayn inuu Ilaahay guushiisii helo. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam bulsho ahaan markuu inoo tilmaamay noocaynunay, ayaa waxaa laynoo tilmaamay haddana afraad ahaan qofku iimaankiisu waanu yaraadaa, waanu bataa. Mathalan, Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawbu alkhaliq. Midkiin iimaanku wuxuu ugu baaliyoobaa, wuxuu ugu gaboobaa, iimaanku qalbigiisa wuxuu ugu gaboobaa sida maradu u gabowda, buu Nabigu yidhi, dushiina ugu gabowda. Waxaynu wada naqaanaa shaarkaynu xidhanno, haddaad iska bixin weydo maxaa dhacaya? Waa gaboobaya. Shaar kastoo muddo la xidhoo la maydhmaydhay, aakhirka wuu shaarkiisii noqon maayo. Muddo markaad sidato bilicdii way ka lumaysaa, quruxdii waa lumaysaa, waa soo dildilaacayaa, kalarkaa maydhmay, wax kaluu soo baxaya oo aan ahayn shaarkii shalaytaa 100-ka euro lagaa siiye quruxda badnaa ee dhalaalaya, waxaan ahayn buu noqonaya, wuu gaboobay. Nabigu wuxuu leeyahy iimaankuna saasuu gudihiina ugu gaboobaa. Waabaad Qur-aan dhigatay, waabaad malcaamad soo dhigatay, waabaa wadaad wax kuu soo sheeg sheegay, bare kitaab akhrisan jirtay, dabeetana halkaa timi bulsho weynta Jarmal baad ka mid noqotay. Waxa la cunana waxbaad ka cuntay, waxa la cabana waxbaad ka cabtay, meesha la marana waxbaad ka martay, dadkaad ka mid ahaatay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxoogaagii kugu jiray way sii gaboobayaan, wuu sii maranaya, wuu sii maranayaa ilaa iyo uu ibarka kaa taga de, ilaa iyo aad zero gaadhid. Saa daraaddeed buu Nabigu wuxuu leeyay: fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ko war Ilaahay weydiista inuu qalbiyadiina Ilaahay ku cusboonaysiiyo iimaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisataa. Haddaba ayuha alaxiba, cumuumtii muslimiintu waa sida tan, afraaddiina waa inagaan arkaynaa. Maxaynu u baahanay? Waxaynu u baahanay si aynu aakhirana u badbaadno, adduunkana u badbaadno. Adduunka inaad badbaaddo waxaad u baahantahay inaad Ilaahay ku xidhanto. Aakhiro inaad badbaadiyo cadaabka weyn ka badbaadana waxaad ku baahantay inaad Ilaahay ku xidhanto. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay gacantiisay ku jiraan, ma cid kalaa dunida iska leh? Biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Cirkan iyo dhulkan iyo samadan iyo aadanaha dhammaantood Ilaahay baa leh, isagaana maamula. Waxaa laynooga baahanyay markaa, bini aadamka laba shay baa lumiya, xanuunka ku dhaco dhami waa laba: ima shubha wa ima shahwa. Ashubuhaat fi lcaqiida, qofka oo wixii uu rumaysnaa shaki ka galo, Shubahaad loo sheego, waxa diinkiisa lagu shaki gelinayo loo sheego, ama shahawaatu nafs, naftu oo waxay doonayso loo sii daayo. Waxaa laynoo sheegay jannadana baa la yidhi makaarih, waxyaabaha naftu ay kahataa ku weegaarsan. That means dadaal iyo raganimo iyo ninnimay u baahantahy. Naartana baa la yidhi waxa naftu jeceshaa lagu weegaaray. Dabeetana waxa la yidhi waa laydin itixaamaya, waa laydin eegayaa, lagumana qarin. Haddaad naftaada controli kartidna baa lagu yidhi you will win, waad guulaysan. Haddaad controli kari weydo, zimaamul amr, hoggaankeeda haddaanu gacantaada ku jirinna, you will lose. Laakiin guushan iyo guuldarradan intay isu jiraan, midna waa guuldarro abadiya, midna waa guul abadiya. Waa guuldarro abadiya haddaad naar ku madhatid, waa guul abadiya haddaad adduunkana xayaat tayiba ku jirtid, aakhirana aada badbaadid. Haddaba labadan maradba Yurub bay yaalliin. Wadanadeennii labada marad mid baa yaallay kooban, midna maba oolin. Ka shubahaadka ay qofka diintiisa laga shaki siiyaa ma oolin, waayo xaafadda kugu xigtaana muslim bay ahayd, adeerkaana muslim buu ahaa, abtigaana muslim buu ahaa, magaaladoo dhami muslim bay ahayd. Miyaad Soomaaliya adigoo jooga weligaa maqashay waxa le Nebi Maxamed inuu nebiyey? Ma caddayn karaysa? Miyaad maqashay? Maya. Ilaahay inuu jiro iyo inaanu jirin ma caddayn karaysaa wax ku idhaha? Miyaad maqashay? Maya. Waayo dadka o dhan baa muslim ahaa. That was not an issue, ma ahayn dhexda bulshada dhexdeeda ka jira ma ahayn. Halkanse it's an issue. Soomaaliyaa joogtay, waxoogaa waa jir jireen dad xumaha qaar sameeya, laakiin calaamadsanaa in la yidhaha ninka hebel waa nin xun, waayo war waa khamriyacab. Dadkao dhan waxay odhan jireen hebel waa khamriyacab, waa nin xun. Isaguna markuu cabayo waa la dhuuman jiray, yaan lagu arkin buu dee taagnaa, wala waad ceeboobaysaay. Gabadhaas waa gabadh xun baa la odhan jiro, waa xumaata. Bulshadoo dhan waxay arkaysay gabadh xun inay tahay. Halkanse tareenkaad soo fuushaba laba afka iskula jiraa. Wixii ay shalayto oo aada yararka ku lahayd waa xun yahay, magaalada marka loo baxo cidda waa xun yahay ba arki maysid. Waddanka oo dhan ba laba cashaa la isu fasaxay nin waliba waasho. Weekendaa la yidhaahdaayo waa labadii maalmood ee waalida. Markaa dadka o dhan waxaa loo fasaxay ninkii raba inuu waashaaba xaq buu leeyahay labadan habeen inuu waasho. Shardi qura, gaadhi ha kaxaynin uun, waxna kale dad ha yeelin. Dad labadaa qodob ka soo baxdo, you have the right to be a madman. Xaq baad u leedahay inaad nin waala noqon karto. Duruufaadkaasaad timaadeen, waxaa u baahan tihiin halkan markaad joogtaan markaa diin ka badan diinta halkii ku haysateen, waa ilaa waa lumaysaa halkan markaad joogto, waayo beladaa ka badan, diin ka badan diinta aad halkaa ku intii aad ku dhigan jirtay ama ku haysan jirtay in ka badan baad halkan u baahan tahay haddaad rabto to survive, inaad noolaan karto, inaad jiri karto adoo qof muslima ah. Waxaad u baahan tahay cibaadadaad halkaa cibaadaysan jirtay mid ka badan. Waxaad u baahan tahay qur-aanka aad akhriyi jirtay mid ka badan, waayo dee maradaada haddii nijaas yari meel kaaga duushana waxaa laga yaabaa caagadan nuskeed inay kaa maydhi karto, soo maaha? Kor iyo kale haddaad nijaasowdo ka war, dee laba baaldi wax ka yara ku maydhi maayaan. Socagaa maaha, yani dee caagadi ku nadiifin kari mayso, ilan kor iyo kal baad xun tahay. Haddaad timi wadciga caynkana, waxaa u baahan tihin inaad dib u fakertaan aakhiradiina iyo adduunkiinaba, inaad dib uga fakertaan. Kow, inaad dib u fakertid, iimaankaaga dhistid. Mas'aladu maaha inaanay mas'aladani adilo lahayn. Ilaahay jiritaankiisu balaayiin min aladila, bale trillions bay leedahay, waayo makhluuq oo dhan baa adilo u ah. Waxaynu arkayno o dhami waa min mafcuulaat illah, waa wixii creationkii Ilaahay abuuray. Nebi Maxamed inuu nebi yahay aalaaf min aladila baa la hayaa.
Inuu rasuul nebiya yahay oo xaqa, Islaamku inuu sax yahay, intaasaa la hayaa. Laakiin adigu intaad ka ogtay? Su-aashu waa taa. Wuxuu daliilma leeyahay maaha waxa weeye, waa adigu maxaad garanaysaa, adigu maxaad isdifaaci karaysaa? Iskuul baa tegi, shaqaa tegi, suuq baa tegi, waa muctarak siyaasiya, waa muctarak, waa dagaal afkaareed baa dunidan yaalla. Nin waliba nin riixayo, ama adaa lagaa soo saarayaa taad haysatay, ama adaa tuu haysta ka soo saarayo keenaya maxay islaamnimada keenaya. Waa labada midood. Idan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi huma lam yartaabuu. Mu'minka dhabta ay waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi, aladiina aamanuu billahi warasuulih, waa kuwa rumaysan Alle iyo rasuulkiisiiba rumaysan. Kow, huma lam yartaabuu, aan shakinin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, aan shaki soo gelin. Muslimiintu maanta ka caam ahaan markaynu u eegno, meelo badan baa shaki kaga jira oo diinkooda ka mid ah, jahliga daraaddeed. Waayo, maanta waxaa laga yaabaa muslimiintu inay isweydiinayso, maaha intiina halkan tima qura, inta xaggii joogtaa, haddaynu idhaahno Ilaahay kitaabkiisa ma lagu liibaanaya mise lagu liibaani maayo, dee su-aal baa ka taagan. Socankaa maaha. Haddaad tidhaha kitaabka Ilahay ma laysku xukumi karaya mise layskuma xukumi karayo, shareecada Ilahay ma la qaadan karaya mise la qaadan kari maayo, waxaa laga yaabaa siyaasiyiinteena iyo dad waaweyne inay yidhaahdaan, oday Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi, sheekooyinkay Soomaalidu sheegto, inaanu dhalay buu xoolo badan uga bixiyey gabadh, dabeetana inankii baa dhintay, reerkiina dee xoolihii qaatay iyo yaradkii. Intuu igu yidhi aniga waa dumaalaya gabadha, waxaa la yidhi war ma waxaa la yidhi ma banaano wiilkaagu gabadhu guursaday inaad adigu guursataa, ma banaana. Dee nin reer miyo ja warana kitaab Allay dantay ma oga buu yidhi gabadha. Yani aljahlu xadkaasuu gaarsiiyay, kitaab Alla dantay ma oga buu taagay. Waxaa laga yaabaa inaad kaa ku qoslaysaan, laakiin waxaynu isku raacsanay in badan oo inaga mid kitaab Alle dantay ma oga dimuqraadiyadda hala keeno, kitaab Alle dantay ma oga nidaam. Waxaynu leenahay guddi hala saaro. Guddiga maxaynu u saaraynaa? Waxaynu u saaraynaa inay caqli keenaan aynu kitaabka ku bedelano. Waxaa laga yaabaa su-aalaha inaydin isweydiinin, laakiin waa nafsu shay. Waxaynu ku kalsooni badan nahay, ka soo qaad 10 khabiiroo dunida ka mida inay yihiin, 10 experts, inay dastuur inoo dejiyaan aan raad ku lahayn Ilaahay kitaabkiisa, nidaam iyo system laysku maamulo aan shaqo ku lahayn. Laakiin waxaynu leenahay waa maanta waa la guulaysan, waayo khubaradii baa loo saaray, khubaradii afar professor iyo lix expert baa loo saaray oo khubaradii. Ilaahay wax ma oga miyaa baad umalaynaysaa? Ilaahay basharkan abuuray, Ilahay muxuu leeyahay? Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Combyuterka yare horteyda yaalla yaa u aqoon badan? Ninkii sameeyey. Saxankaa maaha? Wax walba cidda samaysataa u aqoon badan. Adiga yaa ku samaystay? Ilaahay baa ku samaystay. Idan maanta Mercedes hadduu kaa xumaado, gaadhi Mercedes aad wadata hadduu xumaado, shirkadda ugu fiican aad is leedahay way si fiican bay u hagaajinaysaa waa kuwe? Waa Mercedes. Waa inaad meesha Mercedes gawaadhideeda lagu sameeye geysa. Haddaad BMW sidatay, xaggaad geynaysaa? Ma Toyota ad ugeynaysaa mise BMW ad ugeynaysaa? BMW. Waayo, waxaad rumaysantay iyagaa manufacturerkii, iyagaa bahalkan sirtiisa og, saa daraaddeed the best samayn karaa waa iyaga baad rumaysantay. Adiga haddaba yaa ku abuurtay? Yaa ku sameeyey the best? Xataa caqliga caadiga, common sense-ka bani aadamka haddaynu ku fikerno, cidda ugu fiican ee noloshaada garan karta waa ciddii ku abuuratay. Cidda ugu fiican ee noloshaada garan kara wuxuu ku suuban yahay, waxa kuu hagaagsan iyo waxa kuu xun, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina leeyahy: fas'al bihi khabiira. Ilaah khabiira wax weydiiya, expert, ilaah khabiira. Khabiirku waa maxay? Waa cid waxa khibrad u leh.
Ilahay wuxuu ina leeyahay: "A antum aclamu am illaah?" Wardadow, ma idinkaa wax og horta mise anaa wax og baa Ilaahay yidhi. Keenne aqoon badan baa Ilaahayna leeyahay. Bini aadamka aqoontiisu waa maxay? Wax Ilaahay abuuray siduu u shaqaynaya inaad ogaato ah aqoonta bini aadamku isugu faano. Soo intaa un maaha. Yani waxaa la leeyahay waa physics iyo waa chemistry iyo waa kan iyo waa engineering iyo waxa weeyaan natureka wax ka mid ah, dabeecada Ilaahay abuuray wax ka mid ah ayaad ogaatay sidii waxaasi oxygen iyo hydrogen marka la isku daro inay biyo noqotaad garatay. Ha, markaasaa tiri biyaynu samayn karnaa. Wax cusub ma adigu oxygentana maad lahayn, hydrogentana maad lahayn, isku darkoodana maad lahayn. Waxaad ogaatay haddii systemkaa la sameeyo inuu shaqaynayo. Idan makhluuqaadka wax ka mid ah all wax allaaliya waxaa la yidhahaa natural science oo dhami waa taqliid la qallido. Kamarada tani waa ishoo la qalliday. Say ishu wax u sawirto unbay wax u sawirtaa baasha tani. Markii isha la gartay ayaa la gartay in kanna la mithaalin karayo. Idan Ilaaha kownkaba iskalena waxaad rumaysantay inaan wax garanaynin, 10 qof oo bini aadamina inay wax garanayaan. Ilahayna wuxuu ina leeyahay: "A antum aclamu am illaah? Wallahu yaclamu antum laa taclamuun" baa Ilahay yidhi. Isagaa ka jawaabay, idinku waxba garan maysaan ee Ilaahay baa wax garanaya baa la leeyahay. Mise waxaynu is leenahay 10-kan bini aadamka ah ayaa bini aadamnimada iyo naxariista iyo aadamnimada yaqaana? Saasaa Ilahay bay ka naxariis badan yihin miya? Ilahay wuxuu isku sifeeyey inuu yahay arxam araaximiin, cidda wax naxariisata cidda u naxariis badan le inuu yahay. Ma waxaad rumaysantay inay ka xikmad badan yihiin hadda wisdomkoodu, xikmadoodu inay ka fiican tahay Ilahay xikmaddiisa miyaad u malaynaysa? Ilahay wuxuu isku sifeynaya inuu yahay maxay? Axkamu alxaakimiin. Idan iimaanka markuu dacfi galay baa waxaynu qaadanay inaanu Qur'aanku ina maamulka. Hadda wadaad maaha, wadaadka ma hadlayo, wadaadku bini aadamku ka mid yihi, laakiin asalku waxa weeyaan inuu noqdo contextku waxa kitaabkan ku yaala. Wadaadku wadaad fiican iyo wadaad xunba waa la heli karaa. Sidaa dadka kaleba mid fiican iyo mid xunba loo heli karo ayaa wadaad Ilaahay yaqaan iyo mid ku xoogsanayaba waa la heli karaa, mid ay ku qalloocatay iyo mid sax u fahmayba waa la heli karaa. Basharkay ka mid yihin. Laakiin waxaan ka warramaynaa waxa weeyaan in kitaabkan lagu dhaqmo hore loo tijaabiyey. Dowladi kuma dhaqmi karto maya? 1000 sannadoodba intay ku dhaqmeen bay weliba ahaayeen dowladda koowaad ee dunida, dowladda koowaad ee dunida. Idan inagoo wadanadeennii joogna ayaa diinkeenna shaki inaga galay oo caqaa'idii ay noqotay waxyaabo ka mid a inaynu ka takhallusno. Caamadu shakigaasi ma qabaan, laakiin inta wax qorqortay baa shakigani galay. Caamadu shakiga may qabaan? Ninka reer miyiga ee caamiga haddii la yidhahdo war Ilahay baa caynka ku yidhi, waa aqbalaya. Midhmidhka un dee caqligiisu liitele kitaaba la dantay ma oga mooyaane, caamada caadiga way aqbalaya. Su-aashu markaa waxay tahay, ayuha alaxiba, waxaa u baahantihin inay caqaa'idiina dib ugu noqotaan. Why you believe? Maxaad u rumaysantay Ilaahay inuu jiro? Maxaad u rumaysantay inuu Nebi Maxamed nebi yahay? Maxaad u rumaysantay Qur-aanku inuu kitaabkii Ilaahay yahay? Maxaad u rumaysantay inay janna jirto? Maxaad u rumaysantay inay naari jirto? Intuba adilay leeyihin, mid cilmiya iyo mid qur-aan iyo mid science iyo everything bay leeyihin. Laakiin haddaanad baranin dee waxba kama ogid. Haddaanad baranin waxaad iska dhaadhicinaysaa inaan waxba ka jirin. Idan waxay leenahay caqaa'idii muran baa galay iyo shaki. Halkan aad joogtaanna laydin odhan maayo waxaasi ma jiraan, laakiin just a question, su-aal baa lagu weydiin doonaa, lagaagamana jawaabaya. Su-aalahaasi waxay keenayaan aakhirka inaad shakido. Ardayga inaga iskuulka gala waxaa la odhanayaa maxay iyo muslimiintu xorriyadda dumarka may rumaysan yihin? Markaasaa laga yaabaa tirahdo de ha, waa Ilaahay baa qoray, Qur-aan ku taala. Haddaa maxaa gabadhana nin kuna waa afar dumar u guursadaa, gabadhana afar nin loogu diiday? Deetana waa iskaga kaa tegaya. Aduu su-aashaa weligaaba hore umaad maqal, dan jawaabna u garan maysid. Ma jawaab ma lahaba? Maya, kutub baa laga qoray. Hadihi lmasala waxdahabaa kutub laga qoray, laakiin adigu dee horena umaad baadhin, haddana kuguma jirto. Saa daraaddeed waa inaad tidhaha wallahi xuquuqda bini aadamka mala muslimku meel buu kaga dhacayaa. Waxaa lagu odhan doonaa Muslimiintu intay maxkamad dadka taagaan bay qof baa dil lagu xukumayaa. Bini aadamnimadana in dadka la dila maaha. Maalin walba adiga su-aal baa lagu weydiin doonaa, su-aashana jawaab ma haysid. Jawaabtu kitaabkan boardka leh idin dhexda yaalla halkaa saarsaaran bay ku jirtaa, laakiin no one isku dayey. Waxay yidhahdaan Qur-aanku waa kitaabka dunida ugu akhriska badan leh ee loogu fahamka daran yahay. Haddana waa baryaba waa la akriyaa. Dee mise dunida maanta Muslim tukadaa? Soo dad badan maaha. Qof kastoo tukadaa soo Faatixa iyo Qur-aan kale ma akrinin. Kitaab maalin kasta intaasoo dad ay akhridaa dunida ma yaallo, walaa Bible lagu dhaho. Kitaab waa baryaba intaasoo bini aadam intay usoo fadhiisato ay akhridaa ma jiro Qur-aanka mooyaane. Laakiin inta akhrida imisaa Faatixada macnaheeda taqaana? Soo Faatixada ma wada akridaan? Yaa fasiri kara imika haddaan idin idhaahdo? Yaa garanaya Faatixada macnaheeda? Kullu yomna waxaa laga yaaba inaad salaad kasta tukanaysay, Ilaahay baad maalin kasta la hadlaysay, waxaad kula hadlaysayna maad garanayay. Ilan qofka muuminka markuu istaago Ilaahay buu la hadlaya, Ilaahay abuurtay, Ilaahayna wuu kuu jawaabaya. Haddana waxaad kula hadlaysa garan maysid. Waxbaad weydiisanaysaa, waxbaad u sheegaysaa, waxbaad kula hadlaysaa, wixiina garan maysid. Idan mashkiladdu maaha inaan jawaabaa lahaynin, mashkiladdu waxa weeyaan diinkaynu ka fogaanay, waynu durugnay, dhowr qarnaynu sii soconno, sii durkayna. Waxaynu u baahanay renewal, waxaynu u baahanay inaynu dib u cusboonaysiino. Waxaa u baahantahin caqaa'idiina inaad dib u cusboonaysiisaan. Waxaad Muslim u tahay inaad baratid, waxaad Ilaahay rumaysatay inaad baratid, waxaad Qur-aanku kitaabkii Alle kuugu yahay inaad baratid, waxaa Nebi Maxamed rasuulkaagu yahay calayhi salaatu wasalaam inaad baratid. Ka labaad waa camal saalixa. Qur-aanku wuxuu inooga baahan yahay camal saalixa. Camal saalixi waa dhaqan iyo diin. Acmaasha saalixi way kala weyntay. Arkaanta ugu weyn salaad, soon, zako. Innaga salaadeennu maanta waxay ku jirtaa maxay? Qiira qiire. Badhna dadka way tukadaan, badhna ma tukadaan. Su-aal quraan ku weydiiyo: shaqadiisa imse qof baa ka habsaama? Intii aad shaqaynaysa imse maalmood baad habsaanta? Yacni maalin aad xanuunsatay ama balaayo kale ku qabsatay ama jam intaad gashay aad kuwii shaqada la hadasho tira waa soo socda, gabadha ay xanibtay oo jidkaa kusoo jira, saaka maaha. Imse maalmood baad salaad subax ka seexatay? Maxaa u dhexeeya inaad shanta kacdo ama lixda kacdid iyo inaad toddobada kacdid? Maxaa u dhexeeya? One hour, socanka maaha. One hourkani waa sidaad u seexataa buu ku xidhan yihi. Markaad shaqo leedahay afarta gelaysid, waxaad sii seexataa maxay? Fiidkaad sii seexataa. Saddex mobile waad buuxsataa oo dee ka hore aad ka dheeralowdo si aanadka labaad uga dheeraleed. Laakiin salaada subax intaa ma u samaysaa? Yacni waxa weeyaan salaada iyo shaqada iyaba ku agtaada qiimo badan. Salaadda waxay kuula muuqataa minor case, waxyaabaa iska fududa, insha Allah berigaa tukada, duhurkaan raacin doonaa baad leedahay. Shaqadu laakiin dee ila ninkii gaalad uu kusoo eriyayaay, waa inaad excuse iyadu ma leh. Idan nolosha waxaynu taaganay waxa weeyaan war diinkeennu qiimuhu inala leeyahay agteenna waa ka Qur-aanka. Laakiin Ilaahay markuu inala hadlayo matalan salaada, waxaa layna yidhi haddaad dagaalka ku jirtaan oo salaadu ay soo gasho jamc ku tukadaa laynoo sheegay. Haddaba dagaal baa lagu jiraa, markaasaa la sheegay jamcu siduu u kala tugtukan doono. Haddaad wax eriyeysa baa lagu yidhi, dagaal baad ku jirtaa, ciidankii baa jabay oo aad eryanaysaa, adoo eryanaya tukaa lagu yidhi oo xabadda ridaya. Hadday salaadu soo gasha baa lagu yidhi iyadoo lagu eryanayana tuko, iyadoo lagu eriyayo waa laydin jabiyo, waa yaacaysaan, salaaddii laakiin way soo gashay, adoo ordayaad hadda tukanaysaa. Idan waxaa la yidhi wakti ay kaa hadhaysaaba ma jirto. Nabi Maxamed markay naftu ka baxaysay calayhi salaatu wasalaam ee uu hadlayay, erayadu muslimiinta uu ku yidhi ugu dambeeyey waxay ahaayeen: "Asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum." Waroy, salaad, salaad iyo dadka gacantiina ku jira shaqaalaha idiina. Asalaa Iyo wamaa malakat aymaanikum, waa waxay naftu kaga baxday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa wixii u dambeeyey uu kasii dardaarmo. Laakiin innaga agteenna maxay ka tahay? Qiimaheedu intuu joogaa? Idan wax walba waynu qiimo dilnay. Iimaankii qiimo badan ma leh, diinka barashadiisii qiimo ma leh, acmaashiisii waxa ugu horeysay salaad, salaad baa sidaa u liidata, zaka ku xigtay, xaj baa ku xigay, soom baa ku xigay, waxba intaa wixii ka baxsan ee diin ahaana xalaal lahaa ee xaaraan lahaa. Soomaaliya markaad joogtay doofaarku muxuu kula ahaa? Wax aada u fog. Lakiin marka hadii lagu idhahdo war baalkan doofaar baa lagu daray, iska daa, naga daa, waa iska cabaynaaye, doofaarka ma lehe nagaa maaha, indhahaas kusii qabanaysaa. Yani waxa weeyaan diinkeenii oo dhan baa fududaaday. Markuu fududaaday ayaynu leenahay Ilaahay muxuu inoogu gargaari waayey? Oo Ilaahay maadaynaan xaggiisaba ukacaynin, ma gargaar baad ka sugaysaa? Yani Ilaahay subxaana wa tacaala markaad rumayso ee dhab u rumaysid, kuwii dhab u rumeeyey, Nabi Muuse Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa in gaala soo eriyatay oo uu badisa soo dul taagay oo ay qoladii la socotay tidhi innaa la mudrakuun, waana la soo gaadhay, oo uu Nabi Muuse yidhi kalaa ina maciya rabbi sayahdiin, aniga layma soo gaadhin, Ilaahay baa ila jira, isagana wadda ii bixin doona. Ilaahay muxuu ku yidhi? An adrib bicasaaka albaxra fanfalaq, ushaad sidata badda ku dhufa baa la yidhi. Dabeetana baddaa laba noqotay baa la yidhi. Baddu intay laba noqotay meel dhoobaa miyuu kusoo baxay? Maya, ariiqan yabasa baa Ilaahay ku tilmaamay, jid engegan. Waayo baddanna Ilaahay isagaa lahaa, Fircoonna isagaa lahaa, Muusena isagaa lahaa. Muuse markuu raacayna baddaa loo kala jeexa. Dadkii Ilaahay rumeeyey, Nebi Yuunus baa Ilahay Qur-aanka inoogaga warramaya oo kalluun liqay oo badda kalluun ku liqay oo haddana laga soo saaro, badda la keenay, xeebta la keenay. Yani Ilaahay raaci maayo, guushiisana waan doonayaa, hadduu guushaysiin waayana waan cabanayaa. Dee hadeerayaalo socon mayso. Waxaynu u baahanay markaa tajdiid uliimaan. Darskaan rabo inaynu ka wada hadalna waxa weeyaan waar iimaankan inaynu cusboonaysiino. Inaynu khamri cabno ama zinaysano ama ka ku dhacno ama waxa ku dhacno, waxaasoo dhan waxaa ka sababa dacful iimaanka inagu dhacay. Hadduu iimaankeenu xooggan yahay, zinada waynaga celin lahaa. Hadduu iimaankeenu xooggan yahay, khamriga waynaga celin lahaa. Hadduu iimaankeenu xooggan yahay, xaaraanta waynaga celin lahaa. Hadduu iimaankeenu xooggan yahay, dad jira baynu noqon kari lahay. Laakiin maanta waxa adduunka oo dhan aynu noqonay dad aan magac iyo maamuustoona lahayn, dad liita oo meel walba baryo la taagan iyo qaxoontaamne hana la aqbalo iyo waxana la siiyo. Waxay naga dhigay ma aha wax kaloo dhan, waxa weeyaan waxaynu ka tagnay wixii Rabbi inoo soo dejiyey. Ayuha alaxiba, waxaan jeclay inaynu wakhtiyada soo socda, haddii alla yidhaha, si xooggan uga wada hadallo. Markaas see baa iimaankani u xoogoobaya? See bay u dhici kartaa markaa inaad zine iyo khamri iyo baabkan ka bixi kartid? See bay u dhici kartaa in iimaankaagu, yaqiintaadu ay gaadhi karto inaad Rabbigaa kalsooni ku qabtid, inaad rumaysatid, inaad alqadaa walqadar rumaysatid? See bay u dhici kartaa inaad rajayso inaad aakhira badbaaddo? Ilaa adduunka haddaad badbaadi weydo, aakhirana shakay leedahay. Markaa hadduu iimaankaagu adduunka wax tari kari waayo, aakhirana armuu waxba goyn kari waaya. Idan waxaynu u baahannahay inaynu dib isugu noqono oo qof waliba gaarkiisa uu fakaro. Ninka baac mushtarka ahi habeen kasta waxaa laga yaabaa inuu xidho xisaab xidh, saxakaa maaha. Ka lazy-ga ahi waxaa laga yaabaa usbuucii inuu mar eego bal shirkaddu xaggay u socoto. Minimumly bishii mar baa la sameeyaa maxay? Xisaab xidh. Sanadka hadday gaadhana mar baa la total gareeyaa, la eegaa bal sanadkan maxaa la faa'iiday, maxaase la khasaaray. Qofku hadduu wax faa'iidana wuxuu yidhaahdaa halkaa kaga hayo, sii kordhi. Faa'iidadaa siduu u kordhin lahaa buu ka fekeraa. Hadduu khasaarana muxuu ka fekeraa? Khasaaraha siduu uga bixi lahaa. Ma tricks baa jira haddaad marto shirkaddu ay dib u dhismi karto, mise konkuush baad gashaa, bahashan waad joojisaayo wax kale ayaad bilowdaa, tani mid laga faa'iidaya karay maaha? Waxaynu u baahnay inaad dib u xisaabtantaan.
Nin walbaba isaga waxaas tidhaahdaa, horta diintaadu miyay sii xoogoobaysaa mise waxaad u socotaa hoos baad u socotaa? Hadday sii xoogoobayso, saad usii kordhin lahayd baad ka fikera. Hadday hoos u socotona, dee waa inaad warning alarmka bixisaa, laynka casi waa inu ku baxaa, tidhaahdaa waxa kanimaha wax la wadi kare eh, sidee baan isbeddel u samayn karaya? Ilahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqayna fahamsiiyo, inuu inaga dhigo kuwa diintooda barta oo fahma oo ku camal fala. Dad dhalinyaro baa tihiin, dadkay hor fadhiya waa yeel madhiya laba kama dhex badna, waa yeelka idinka dhex muuqda. Dhalinyara tay macnaheedu waxa weeyaan you can do everything. Qofku hadduu dhalinyaro yahay, macnaheedu waxa weeyaan wax kastuu qaban karaa, wax kastuu samayn karaa. Jidhkiisii baa dhammaystiran, caqligiisii buu qabaa. Therefore bini aadamku waxaanu samayn karin ma jiro. Wax walba bini aadamku oo ku dadaalo wuu ka midho dhalin karaa. Maanta wax kastoo aad bilowdaan baa samayn kartaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala kuwii hanuuna ee dariiqa saxa a qaada inuu inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.